Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ujeeddada ugu weyn waxay ahayd ansixinta ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waa u hambalyaynaynaa. Tan kale, waxaan rabnaa annaga ka xildhibaan ahaan golo wasiiro cusub oo kuwii hore aan ahayn inay, maxaa lalahay, uu soo qoraan rabnaa si aan u ansixinno. Kuwii hore waa ogtihiin tayadoodii iyo waxtarkooda, waa ka warqabtaan. Waa wasiiradii saxiixay mashruucii jinsiga ee galmada. Wasiiradaas total inay soo noqdaan annaga raalli kama nihin. Ani ka xildhibaan ahaan waa ka soo horjeedaa. Wasiiro diinta iyo dalka wax ka yaqaan ee dadka oo wadaniyiin eh wax u qabanaya ummaddan ayaa rabnaa ra'iisul wasaaraha inuu soo magacaabo. Waan ugu hambalyaynaynaa guusha uu gaaray. 215 qof ayaa maanta, maxaa lalahay, u codaysay. Markaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaan waxaa waaye aniga waxaan ku darsanaa bes, wasiirada la keeni doono ha ahaadaan kuwo cusub, kuwii horeyaysan ahaan. Waa kuwii noo soo ansixiyey waaye sharcigii muranka keenay oo jinsiga iyo galmada iyo. Markaan intaasaan ka codsanaya, wabillahi towfiiq.